Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ummad la doonayo in la gumaysto, waxa ugu horeeya la bedela waa maxay? Waa dhaqanka. Waayo, maxaa dhaqanka loo bedelayaa? Waxaa loo bedelayaa ummadaasi uma baahna inaad xoog iyo military iyo lacag geliso si aad u xukunto. Iyaga ayaa u hogaansanaanaya gumaysiga isla markii aad bedesho dhaqankooda. Dhaqanku waa maxay? Dhaqanku wuxuu uu isku hayaa bulshadaas, dadkaas meesha ku wada nool ee diintu ka dhaxayso, ee af ka dhexeeyo, ee taariikhdu ka dhaxayso. Waa waxa u sheega waxa xun iyo waxa wanaagsan. Waxa ugu horeeya dhaqanka laga bedela waa maxay? Waa afka. Soomaalida u fiirso, qof Soomaaliya qof kaloo Soomaaliya la hadlaya oo aan kelmad Ingiriisa ama Swedish ama Finnish ama Norwegian ama Hollandiis oon soo dhexgelin ma jirto. Waayo, maskaxdii baa laga gumaystay. Wuxuu isleeyahay afka reer galbeedkeed soo dhexgelisay waa cilmi, waxaad u tahay qof cilmi le baa tahay, Ingiriis baad soo dhexgelisay, qofka kale wuxuu ku arkaya inaad cilmi leedahay. Xaqiiqadu saas ma aha. Cilmiga iyo luqadda waa kala laba. Waxa ugu horeeyaad samaynaysa waxa weeye inaad qof Soomaaliya markaad la hadlayso aad af Soomaali fiican ku hadasho.